بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله أجمعين، وبعد. Weli waxaan ku jirnaa xadiidkii, baabkii badء الوحي. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala, isagoo fasirahaya Ibnu Cabaas: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, ha ku carabkaaga, bihi ay bilqur'aani wa bilwaxyi, qur'aanka maarata maxay carabkaaga ha ku dhaqaajinin, litacjala bihi, inaad la degdegtid. Isaga oo qur'aankaas ka hadlahaya wuxuu yidhi aayaddaas, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxaa buu yidhi, yucaaliju kii kala kulma min atanziili, tanziilka, shiddatan, qur'aanka wuxuu kala kulmi jiray mashaqo, dhib weeye macnaha. Markii uu ku soo degay ayuu mashaqo kula kulmi jiray. Mashaqadaas maxay tahay? Isaga inoo sheegaya. Wa kaana wuxuu ahaa mima yuxariku kii dhaqaajiya shafatayhi, labadiisa bishimood ayuu dhaqaajin jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Yani see buu mucaalajadu tahay? Mucaalajadu kala kulmahayo, mucaalaja min almucaalaja waa maarata maxay ahayde, isku dayd weeye ruuxu shayga inuu qabto ama uu sameeyo yaa mucaalajo la yidhahdaa. Marka wuxuu isku dayi jiray rasuulku sal ly salam oo qur-aanka uu kala kulmi jiray shidda, dhib, kaasoo ah marka uu waxyiga loo waxyoodo si uu qur'aanka u xifdiyo ayuu wuxuu samayn jiray waxyigii oo ku socda inuu ka daba akhriyo, inuu ka daba akhriyo ayuu isku dayi jiray. Marka si uu qur-aanka xifdigiisa u qabto uusan oga fakanin. Fa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa ana uxarikuhumaa, anu waan idiin dhaqaajin, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yuxarikuhumaa, siduu u dhaqaajin jiray ayaan idinku dhaqaajin wey bishimaha iyo macnaha siduu maaragtay rasuulku samayn jiray buu rabaa inuu ina tusiyo. Faanzala allahu caza wajalla, ilahi wuxuu soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaaga ha ku dhaqaajinin si aad ugu degdegtid xifdigiisa. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, ina calaynaa, annaga waxaa dushannada ahaaday, jamcahu, qur'aanka inaanu kulmino, wa qur'aanahu, inaad akhridid qiraa'adiisa macnaha. Qaala, isaga baa inoo fasiraye, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: jamcuhu laka fii sadrika, inaanu qur'aanka kuugu kulmino fii laabtaada, kuugu kulmino fii sadrika, laabtaada, yacni inaad xifdidid. Adiga xifdigaaga dhib kaama saarna, annagaa laabtaada ku shubayna wey, xifdiga annagaa kuu ballanqaaday. Wa taqra'ahu, wa an taqra'ahu, inaad akhridid, inaad akhrididna annaga ayaa kuu sahlayna. Fa idaa qara'naahu, haddaanu akhrino, yani malag uu kugu dul akhriyo, fattabici raac, fattabici raac, qur'aanahu, qiraa'adiisa raac. Qaala wuxuu yidhi: fastamic lahu, dhegayso oo wa ansit, aamus. Insaadku waa aamus weeye. Intaad dhegaysatid aamuso, ha dhaqdhaqaajinin, laabtaadaanu ku shubaynaa. Inaad xifdida annagu naga saaran yahay, waxba adiga kaama saarna xil, annagaa laabta kuugu shubayna kuu xifdinayna. Inaad akhrididna annagaa kuu sahlayna. Adiga marka waxaa weeye waxbaa isku dhibin inaad aad carabka dhaqaajiso aad xifdidide, adigu dhegaysa baa layidhi. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, haddii aanu maaragta maxay ahayde kuu akhrino, raac qur'aankii qiraa'adiisa, bimacnaa istamic wa ansit, kadibna adaa akhri doona wey macnaha. Uma ina calaynaa bayaana, intaa keliya maahee, annaga waxaa dushannada ahaan waajib naga saaran yahay, ilahay baa isku waajibinaya subxaana wa tacaala, inaanu kuu caddayno macaanidiisa. Uma ina calaynaa an taqra'ahu buu ku fasiray Ibnu Cabbaas, inaad akhridid ayaa dushannada ahaaday, bayaankaasoo ah inaad xifdidid wey macnaha. Adiga dhib kaama saarna, laakiin bayaaminta sidoo kaleeto waa loo caddaynayaa waxaa looga jeedo. Wa kaana rasuulu llaahi sala alla alay slam waxaa bacda dalika, intaa kadib, idaa ataahu Jibriilu, Jibriil hadduu yimaado, istamaca, waa dhegaysan jiray. Fa ida indalaqa, hadduu tago, Jibriilun, Jibriil hadduu tago, qara'ahu nabiyu sala allah alay slam, nabigu waa akhriyi jiray, kamaa qara'ahu, siduu Jibriil u akhriyey. Jibriil siduu ugu akhriyey, ilan Jibriil isagaa waxyiga soo qaadaya, xagga Ilaahay ka soo qaadahaya.
Rasuulka isagaa maarata maxay u akhriyahaya, wuu maqashiinhayaa. Awoodda inuu qalbigu qabto iyo inuu carabku maarata siduu Jibriil u akhriyo u akhriyeyna Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala. Marka xifdi iyo isku dayitaan inuu xifdiya sida innaga maarata laynaga rabo inaynu juhdi bixinno aynu qur-aanka maarata maxay ahayday aan xifdino oon istimraariyo ku samayno ku celcelinno. Rasuulka loogama baahna, Ilahay qalbigiisa ku shubay. Dad badanoo Ilaahay u sahlay qur-aanka xifdigiisana waa jiraan, laakiin xataa culimmada kuwa la sheegay inay qur'aanka ay xifdiyeen juhdi bay bixiyeen, juhdi ayay bixiyeen. Dad waxaa jira xifdiga Ilaahay u sahlo oo hadda maarata maxay dhalinyarada waad aragteen, kuwa la imtixaamayaad aragteen qaarkood. Wiil yaroo axaadiitan aad u xifdisan oo Sacuudiyana uu indhala yahay waad aragteen meel lagu imtixaamahayo, qur'aanka ayaa lagu akhriyahayaa. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, soo ma aha? Waxaa alaaya alatii qablaha, aayadda ka horeysa wuu sheegi. Alaaya alatii qablaha, aayadda ka horeysa wuu sheegi. Alaaya alatii qablaha, tii ka horeysa sheeg, wuu sheegi. Yacni way fududahay intii aayad laguu qabto inta ka dambaysa akhrin lagu yidhaahdo, laakiin aayadda ka horeysa sheeg xoogaa way adag tahay. Waa ruux Ilaahay u sahlay. Wiilkaasi mutuunul islaam badankeedu xusan yahay, umuhaatu sita, saxiix Albukhaari, maarata maxay ahayd, Muslim. Wadaad baa maarata maxay dhowr wadaad oo maarata waxaa jira isku daya dhalinyarta yararka ah inay xifdisiyaan xadiid. Markaasaa wuxuu weydiinayaa xadiid buu akhriyahayaa. Mithaal ahaan wuxuu dhihi ina xadiidka xalay soo inama alacmaalu binniyaat, xadiis man buu leeyahay, xadiidka ayaa wariyey. Markaasuu Cumar ibn Khadaab xadiis buu sheegaya, man rawaahu, yaa wariyey buu leeyahay, Abu Daawuud ama Tirmidi ama Nasaa'i yuu sheegay ama maarata Muslim, Bukhaari, kutub badan buu xifdisan yahay. Way jiraan, laakiin juhdi bay bixiyeen. Waxaa la wariyaa alimaam Zuhri raximah llahu tacaala. Imaam Zuhri sanadka wuxuu ka mid yahay culamada sanadka aan kutubta ka bixin buu ka mid yahay, min acaajiibi dunya buu ka mid ahaa. Waxaa la wariyaa qur'aanka wuxuu ku xifdiyey 80 maalmood baa la yidhaha. 80 maalmood ayuu qur'aanka ku xifdiyey. Dabcan wuu yaraa, juhdi buu bixiyey, axaadiis wuxuu xifdisan yahay kumanyaal axaadiis buu xifdisan yahay. Wahaakada aimatu lislaam, imaam Albukhaari iyo kayruhu kulligood intaasoo xadiis. Qur'aan haba sheeginba isaga, qur'aan lagama hadlahayo xifdigiisa, axaadiis baa laga hadlayaa iyo tawaariikh iyo fulaan. Marka xadiis lagu leeyahay misaal ahaan ninkaasi waa xaafid la leeyahay 300,000 ama 600,000 oo xadiis, yani xadiidka rasuul keliya maaha, waa taabiciinta aqwaashoodii baa ku jira, waxaa ku jira ma taabiciinta aqwaashoodii, rijaashi baa jira, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan alfulaani baa la leeyahay, hebel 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 hebel. Markaas wuxuu dhihi fulaan ibnu fulaan alfulaani, ninkaasi waa ninkaas meeshaas. Markaas wuxuu dhihi meeshaas ku dhashay, halkaasuu mara ku koray, waxaas sameeyey, saasuu cilmiga u bartay, meel hebel ku dhintay, meeshu ku dhintay, taariikhdiisii o dhan xifdisan yahay. Dayib, marka Ilaahay baa u sahal. Almuhim, rasuulka sal ly slam qiraa'adiisa saasuuna ahaa. Marka maadaama qur'aan laga hadlayo, waxyigii laga hadlayo iyo xadiidku tacalluq uu leeyahay, wuxuu soo gelay waxaa weeye waxyiga soo degitaankiisii iyo shiddaduu rasuulka kala kulmahayey ee kolka hore isku dayay inuu xifdiyo iyo siduu Ilaahay ugu sahlay. Wa canhu Ibnu Cabbaas waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal rasuulka ilahi wuxuu ajwad annaasi, dadka ka ugu deeq badan buu ahaa, dadka sidiisaba ka ugu deeq badan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuuna ugu sii deeq badnaa waqtiga uu Ramadaanka joogo. Ramadaan markuu joogo ayuu ugu sii deeq badnaa, laanna bisha Ramadaan bil cajiiba wey, shayaadiinta xidhan. Inkastoon rasuulka Ilahi subxana shayaadiinta uu ka xifdiyey, laakiin haddana shahruljuud wey. Xiina yalqaahu Jibriil calayhi salaam, markuu Jibriil la kulmaayo. Wa kaana yalqaahu, wa kaana waxaa yalqaa kii la kulma hu oo Jibriila fii kulli leylatin, habeen la arkaba oo min Ramadaan. Jibriil baa habeen kasta la kulmi jiray. Fayudaarisu alqur'aan, qur'aanka ayuu la akhri jiray. Mudaarasada waxaa weeye laba noocba waa lagu fasiraa: in aan intaan akhriyo mithaal ahaan uu ruux ka daba akhriyo, macallinka akhri, ardaygun ka daba akhri, ama laba sheekh weeyaan, laba macallin weeyaan, laba qur-aanka taqaane, mid baa akhri, kale ka daba akhri. Kaa mudaarasa waa la yidhahdaa. Maxaa mudaarasa la yidhahdaa iyadana? Sida subaca Soomaalida subcisoo kaleeto, oo kana uu maaragtay bage ama maaragtay maqra uu qaato, Kaana uu maqro qaato, iyadana waa nooc mudaarasada ka mid ah. Fa yudaarisu lqur'aan, qur'aanku Jibriil baa u marin jiray, u mudaarasayn jiray oo u akhriyi jiray, rasuulkuna uu ka daba akhriyi jiray. Sidaasaa ugu yar habboon. Ama inay wada akhriyi jireen, midba in akhriyo, iyadana waa suurtagal. Fala rasuulullaahi sala allah alay, rasuulka Ilaahay baa ajwadu ka deeq badan bilkhayri, khayrka bixintiisa, min alriixi almursalati, dabaysha la soo diray, dabaysha la soo diray ee roobka lala soo diray. Rasuulka Ilaahay baa uga degdeg badan xagga bixinta maarata khayrka. Rasuulka sal ly wasalam ma adduunya mayna dhib ku haynin, baasha innagayna rafaadinaysa isaga dhib kumayna haynin. Adduunyadana markuu ruuxu uu ka haajiro oo aynan qalbigiisa ku weynaanin ayaa waxaa u sahlanaatay inuu wax bixiyo, inuu wax bixiyo yaa u sahlan. Dad Ilaahay deeq siiyey oo qalbigooda deeq geliyay waa jiraan oo u dhashay, khaasatan nimanka Carabta ah. Dad badan oo kuwa bukhalaana way ku jireen. Kitaab dhan buu leeyahay Aljaaxid la yidhahdo, Jaaxid nin la yidhahdo oo kaatib ahaa, wuxuu leeyahay kitaab li Albukhalaa, kitaab Albukhalaa la yidhahdo buu leeyahay uu kaga hadlahayo. Laakiin Carabta way ku faani jireen maarata maxay ahayd deeqsinimada. Wuxuu leeyahay nin maarata maxay ahayd, maxaan Zuhayr ibnu Sulma inuu ahaa, aduu nin shaaciraha, wuxuu leeyahay: taraahu idaa maa ji'tahu mutahallilan kaannaka tucdiihi aladii anta saa'iluhu. Haddii aad soo aadid adoo wax u doonahaya, markaad wax ka rabtid wuu kugu farxi, wejigiisa iftiima farax, inaad wax u soo doontay buu ku farxi. Kaannaka tucdiihi aladii anta saa'iluhu, sida adigoo siinhaya waxaad adigu su'aalanaysid, adugu aad wax siinay. Ruux haddii wax la siiyo, nin haddii wax la siiyo yaa maarata maxaa uu ku farxayaa. Nin baa nin ii sheegay oo wuxuu yidhi waxaan ku farxaa buu $1000 oo markaa ii soo dhacdo aana meel aan garanayn iiga timaado, waa nin taajira, $1000 oo dhag iisoo tiraahdo la iisoo diro, lacagtiisuna hadda waa diyaabi buu leeyahay. Markaasaan ugu farx badnahay buu leeyahay. Baasha waa la jecel yahay marka adduunyada. Marka taraahu idaa maa ji'tahu mutahallilan. Marka rasuulku sal ly salam waxaa weeye maarata saasuu ahaa. Wax la weydiistay u fiirso, Islaam baa u keentay, waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Maro uu u baahan yahay ayaa loo keenay. Markaasaa markuu saa u xidhay ee uu ku soo baxay ayaa wuxuu yidhi nin saxaabiya, rasuulka Ilahi isii marada haddaan ku soo baxo kaloon xadhimuuna dhihine. Intuu ka tegey ayuu laabtay, ayuu soo bedeshay oo maro kale oo soo meelaha ka soo qaatay buu maaragtay siiyey. Saasuu ahaa. Walidaalika nin ka mid ahaa dadkii soo islaama wuxuu yidhi, war soo islaama buu yidhi, Maxamed wuxuu bixinhayaa buu yidhi ruux aan faqri ka baqaynin siduu wax u bixiyo, siduu wax u bixiyo, wax u bixine maaragtay soo islaama buu yidhi. Ma aynan adduunyadu dhibaynin oo maxay ku haynin, isaga oo baahan ayuu maaragtay wixii la weydiisto u baahan yahay ayuu bixin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka hadda waxa weeye xadiidkani wuxuu maarata calaaqa la leeyahay mudaarasatu lqur'aan, mudaarasatu lwaxyi, waxyiga xifdintiisiyo maarata maxay ilaalintiisiyo akhriskiisa qur'aanka, ila waxyi baan ku jirnaaye, halkaasuu calaaqo kala leeyahay. Iyo fadaaisha waxyigu qur'aanku leeyahay oo ruuxu markuu mudaaraseeyo laftigeeda qalbigiisa qanaa'an baa gelahaya. Markaasuu maarata wuxuu keenahayaa khaasatan haddii bitadabbur lagu akhriyo ruuxa waxay ku bixinaysaa inuu wax baxsado, leanna qur'aanka intaasoo meelood baa ku jirta wax baxsada, war wax hormarsada, war maarata laleeyahay. Marka ninkii qur'aanka qumaati u fahma qalla an yakuuna maarata maxay ahayday adduunyada qiimaheedu fahmaya, marka way yar tahay inuu maarata bakhiil noqdo. Bukhligu waa shay xun wey, bukhligu waa shay xun wey. Maa qaala laa qadu markuu ammaanahayay jari maxay ahayday ninkii la odhanaya Farasdaq yaa waxa ammaanahayay Zayn Alcaabidiin Ibn Alxusein ibn Cali yuu ammaanahayay Cali ibn Abi Taalib wiilkiisaa sii dhay, Xuseen baa sii dhalay. Marka markuu ammaanayay wuxuu yidhi maa qaala laa qadu ila fi tashahudihi lowla tashahudu kaanat laa weligii wax la weydiiyey laa ma dhihin ilaa tashahudka, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha laada meeshaa ku jirta mooyaane maba dhihin buu leeyahay. Ayib. Wa canhu radia allahu canhu Ibnu Cabaas ana Abaa Sufyaan ibnu Xarb, Abu Sufyaan ibnu Xarb waxaa leeyahay Abu Sufyaan ibnu Xarb ibnu Sakhri ibnu Umaya Ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf wey. Rasuulka sal ly slam saddex bay soo kala tirsanayaan. Abu Sufyaanna wuxuu tirsanayaa Xarb iyo Xarb ibnu Umay ibnu Cabdishams, saddexdaas tirsanaya. Rasuulka saddex buu tirsanaya, reer bani Cabdimanaaf wey. Abu Sufyaan waa uu soo islaamay markii dambe, laakiin dagaalkii Uxud ee dhibka badnaa iyo dagaalkii maaragtay Khandaq ee dhibka badnaa, labada weerarba ninkii ciidamada hogaaminayay odayaashii reer maarata maxay wuxuu ka mid ahaa reer Quraysheed. Anna Abaa Sufyaan ibnu Xarbi akhbarahu Ibnu Cabaas buu warramay, Ibnu Cabaas buu u warramay, akhbarahu u warramay Abu Sufyaan hu oo Ibnu Cabaas u warramay. Muxuu u warramay? Anna Hiriqla, ninka la yidhaahdo Hiriql, arsala. Hiriqla waa boqorkii maarata maxay ahayd nimankii Roomaanka la odhan jiray, dowladda Ruum bay Carabtu dhahdaa, dowladdaas ninkii xukumi jiray. Caasimadooduna waxay ahayd adugu Dimashqna caasimad bay ahayd, Baytulmaqdisna caasimad bay ahayd, laakiin Xims buu inta badan fadhihi jiray, magaalada Xims aan arki doonaa. Laakiin caasimadda weyn waxay ahayd meeshan maarata maxay magaalada Istanbul ayay ahayd caasimadooda weyn. Anna Hiriqla arsala, wuu dhulkaasun isagaa haystay, arsala ilayhi wuu u soo diray fii rakbin, koox safar ah. Rakbi waxaa wixii wax fuushan baa la yidhaha. Marka koox safarahoo ka tagtay Maka ka tagtay oo xaggaa aaday ayuu u soo diray buuri, min Quraysha, reer Quraysheed ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen tujaaran, niman taajiriin oo businessmana oo baac mushtariya, bishaami, meesha Shaam la yidhaahdo. Bishaami hadduu kuu qoro ama bishami intaba waa maarata maxay waa suurtagal. Almuddata alatii, muddadii, kaana nabiyu sal alay wasalam, nabigu uu maadda uu la dhigtay fiiha Abaa Sufyaan, muddadii heshiiska lala dhigtay nabiga ay la heshiiyeen waa goorma? Sanadkii Xudaybiya, bisha Dilqacda ee 11aad ee Islaamka ayaa heshiis lala dhigtay in muddo 10 sano ah maarata maxay la isnabadgeliyo oo la isku duulin oo maarata maxay dacwada Islaamka waqtigaa way ku faaftay. Muddadaas ayuu maarata maxay ahayday weeyaan maadda fiiha Abaa Sufyaan uu la heshiiyey iyo kufaaru Quraysh ay la heshiiyaan rasuulka sal allahu alay wasalam. Maadda uu la muddaystay, bimacnaa uu la heshiiyaa laga wada waqtigii uu la heshiiyey. Fa atowhu, waa loo yeedho nimankan, way inoo iman doontaa xadiidka inoo faahfaahin doonee. Waa loo yeedho, waxaa la yidhi u yeedha. Sababtuna waxa weeyaan gadaal bay xadiidka gadaashiisa ku iman doontaa insha Allahu tacaala. Fa atowhu, way u yimaadeen, isaga u yeedha, waxaa u yeedhi Hiriql. Macnuhu Hiriqda qolyahan hadda waxay ugu yeedhaan gaaladu Hercules iyo wax noocaas kale, magac noocaas. Fa atowhu, way u yimaadeen, wahum iyagu biiliyaa Baytulmaqdis, Iiliya Baytulmaqdis wey, Baytulmaqdis ay joogaan. Fadacaahum, wuu u yeedhay Abu Sufyaan iyo kooxdiisii, fii majlisihi, majliskii uu fadhiyey, meeshii uu fadhiisanayay, saldhiggii, yani meeshii maarata maxay ahayd oo dadka ku qaabilahayey ayuu ugu yeedhay. Wa xawlahu, hareerihiisana waxaa ahaa cudamaa'u Ruum, ragga Ruum ama madaxdoodii, raggii waaweynaa, madax raggii ugu weyn reer Ruum ugu weynaa ee maada madaxda ahaa ayaa fadhiyey. Uma dacaahum, waa u yeedhay, iyagiibuu u yeedhayoo wa dacaa tarjumaanahu, ninkii turjumaanka ahaa ee luqadda maaratay turjumayeyna wuu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiineeba aqrabu u dhow nasaban, xagga nasabka iyo qaraabada, bi haada rajul, ninkan yaa u dhow, ninkaa alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyun, inuu nebi yahay ninkan sheeganaya, kooxdiinnan yaa ugu dhow nasab ahaan, xagga qaraabada iyo abtirsiga yaa ugu dhow? Faqaaluu waxay dhaheen, faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, ana anigaa aqrabuhum nasaban, anigaa ugu dhow nasab ahaan. Saddex bay kala tirsanayaanba. Soomaalida ilmaadeer bay nahay bay dhahaan, qolyo meel kale fog baa ilmaadeer sheegtahay. Waayahay. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Hiriqlaa dhihi: udnuuhu, soo dhoweeya, minii, ninkan ii soo dhoweeya, wa qarribuu, soo dhoweeyana, asxaabahu, asxaabtiisana soo dhoweeya. Iyaga bannaanka ha ku reebine, iyagana keena, isagana ii soo dhoweeya, asxaabtiisana soo dhoweeya sidoo kaleeto. Laakiin xaggee la geyn? Fajcaluuhum, yeela kooxdan la socota, tobaneeye mise soddomeeye waxayna garan maaye, meelahaas kooxdan la socotana cinda dahrihi, dhabarkiisa yeela. Nimankan gadaal ka dhiga, gadaal ha fadhiistaan, isagana xaggan iisoo dhoweeya, hortayda keena. Uma qaala wuxuu yidhi Hiriqlaa dhihi liturjumaanihi, ninkii afcelisi ah, afceliya af Soomaaliga lagu yihahdaye, afceliyihii wuxuu ku yidhi: Qul lahum, waxaad ku tidhahdaa nimankaas, Abu Sufyaan maa, nimankaa waxaad ku tidhahdaa: innii saa'ilun, anigu waan weydiinayaa, can haada arajuli, ninkan i hor taagan yaan wax weydiin hayaa. May innii saa'ilun, waxaan weydiinaya, haadaa ninkan oo Abu Sufyaana, can haada arajuli, ninkaas Muxamed sal lla ly salam ee nabinimada sheeganhaya ayaan weydiin xaalkiisa. Fain kadabanii, hadduu been ii sheego, fakadibuuhu, beeniya. Hadduu been ii sheego ku beeniya, oo waxda been baad sheegtay dhah. Fiir, waa nin xariifa wey, nin xariifa weeyaano. Dadka ma og tahay haddaad halkaas maarata maxay soo dhigatid, khaasatan iyagoon soo heshiinin iyo waxbaa laydin weydiin la dhihin iyo haddaad timaadid, waxaad dhihi maarata maxay ama been laguu sheegaa. Nimanka hadda detectiviinta laftigoodu dadka way kala xadaan, ma og tahay? Nin baa loo yeedhi, waa la waraysan, kii kale haddana meel loogu yeedhi, waa la waraysan. Mid walba gooni baa loo waraysan. Kii wuxuu yidhi maru ma haysid, moogta inuu wax qirtay baa laga yaabaa. Marka ninkan meeshan uu dhigay nimankan wax, marka Abu Sufyaan ma oga nimankaas. Hadduu carabtuna dadka runta way jeclaayeen, Abu Sufyaan hadduu been sheego inay dhahaan wuxuu ka baqi beenaale wey, been baad sheegtay, saas ma. Fakadibuuhu, beeniya. Qaala wuxuu yidhi: fawallahi, ilaah aan ku dhaartay, lowla alxayaa'u, haddaynu xishood jiri lahayn, min an ya'thiruu, inay iga guuriyaan oo iga sii qaadaan, calaya aniga, kadiban, been, oo dhowaan intay dhaheen ninka Abu Sufyaana, ma og tahay, nin weyna wuu yahay, been buu sheegay markuu boqorka hor joogay, been buu Quraysh dhowaan ay tira oo Abu Sufyaan been buu sheegay la waa nin duqo weyn oo been sheegay. Baash beenta way xun tahay. Hadda waayadan bay baashu bislaatay oo aan dambe laga gelaynin oo maarata siyaasaddu xumaysay. Lakadabtu canhu, waan ka been sheegi lahaa. Haddii aanan ka baqaynin inay been iga gudbiyaan oo dadka u sheegaan, waan ka been sheegi lahaa. Uma kaana wuxuu awala maa sa'alanii, wixii ugu horreeyey weydiy, canhu xaggiisa, an qaala, inuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum, ninka nasabkiisa ka warrama, ma nin qolo sare ka dhashayba mise waa nin qolyo hoose oo maar reerahan la liido? Dadku weligiisaa iska ah qolo liidiyo, waa iska noloshaasaa iska ah. Qultu waxaan: huwa fiina duu nasab. Ilahay agtiisa dadku ma kala liitaan, waxaa lagu kala miisaanku waxa weeye ilahay agtiisa ina akramakum cinda Allah atqaakum wey, taqwada weeye. Aduu reer la liida haddaad ka dhalatay, Afrikaan madow haddaad iska tahay, ilahay agtiisa waad maarad ku wanaagsan tahay, waxba dhib male, caddaanku waxba keeni maayo. Laakiin waa la isliidi, caddaanku waxay noo yaqaanaan maarata madowga dhan waxay u arkayaan carabta laftigooda, kuwa muslimiinta laftigooda. Nimaad ka qurux badan carab baa maarata maadaama yar madowda ay keliyata yaa wuxuu ku dhihi hey zenji buu ku leeyahay, cabiid, war xaggeed uga cabiidsatay? Ha, waa yaab. Xataa ila alaan si kasta way ka guuri la, way ka guuri la. Beri baa nin professor oo noo dhigi jiray maado ayaan maarata maxay waxaa haysta qismiga dhan een dhiganno, waxaa haysta nin Nigerian ah. Shakina igama jiro kuwa markaa nala soo Suuriyaan bay ahaayeen, Nigerianku inuu ka aqoon badan yahay xagga luqa alcarabiya markii la fiiriyo. Marka waxbaan isku keennay oo markaasaa wuxuu leeyahay kii Suuriyaanka ah baa wuxuu leeyahay: yaa akhi, hada alcabiid buu leeyahay, addoonkan baa maarata kharibay. Ninka Nigerianku nin ku adadag baa xagga risaalada thesiska markaan qoraynay yuu nagu adkayn jiray, kana wax adkaynhaya buu leeyahay. Yacni ujeedadeedu waxaa weeye marba haddaad madowdahay cinda alcarab iyo xataa Yurubiyaankaba anta maarata maxay ahayd cabdi baad waa iska caadi. Marka waxaas nasabku in laysku adduunka waa iska daaru ibtilaa. Qultu waxaan: huwa fiina duu nasab, ninkani nasab buu leeyahay, reer sare buu ka dhashay, waana laa shaka fi dalik. Maxaa yeelay Qurayshtu inkastoo dee reero sare ahaayeen, laakiin haddana markii la sii waxeeyo ilan waxa la isugu faanaa dhinaca bixinta, wax waa la isku faanaa, waxaa kaloo laysu kala badnina. Ninku laandheere hadduu yahay reer badan ka dhashay, marka laandheere wey. Nimanka reer Bani Kilaab markii la yidhaahdo laandheeray ahaayeen, yaa ugu laandheeraysnaa Quraysh. Haddana reer Qusay baa ugu sii laandheeraysnaa, haddana reer Cabdimanaaf haatan xali sheegaya ugu sii laandheeraysan. Marka dee laandheeramada isku faanaya reer nasaba xagga wax bixintana. Midda kale nasab ahaan laftigeeda nimankan waxay mashhuur ku ahaayeen arrifaada, iyagaa lahaa wax bixinta, maarata iyagaa dadka soori jiray markii lasoo xajiyo. Reer Bani Cabdimanaaf, reer Bani Haashim, weliba reer Bani Haashim baa iska lahaa biyaha, iyagaa ceelka waraabin jiray, raashinka iyagaa bixin jiray, niman la yaqaanay ahayn. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaala hada alqowl, warkan ma yidhi nabinimo sheegashada, minkum hada alqowli minkum idinka axadun axad qadu horay qabla hortii, cid idinka mid ah oo hortii tidhi nabinimo sheegata ma jirtaa? Hal qaala may fahal qaala ma yidhi hada alqowli, warkan oo nabinimo sheegashada, minkum idinka xaalu idinka mid yahay axadun axad ma yidhi qabla hortii qadu weligiiba?
Ruux weligii ma jira. Qultu waxaan la wax yidhi oo sheegtay nabinimo isaga ka hor ma jirin. Qaala wuxuu fahal kaana min aabaa'ihi min malikin, aabbayaashii wax boqori ma jiray oo boqorhaayoo la yaqaanay? Qultu waxaan idhi laa, maya. Qaala wuxuu fa ashraafu nnaasi, dadka wanaagsan ee odayaasha ahee sare laga dambeeyo, fa ashraafu nnaasi ittabacuuhum, dadka sare ee odayaasha ah raacay, am ducafaa'uhum, mise kuwa liita ee iska hooseeya ayaa raacay? Qultu waxaan bal ducafaahum, odayaasha wax raacay ma jireen, daduun haween iyo dhalinyaro iyo dad maarata iska hooseeya iyo dadkii khudamta ahaa iyo yaa raacay. Qaala wuxuu ayaziiduuna, miyay kordhaan dadka islaamaaya, am yanqusuuna, dadka isaga rumeeyey maalinba waxbaa kusii dardamo oo dad maarata maxay ahayday badanaya weeyaan iimaanka maarata maxay iyo islaamnimada way sii badanaysaa, mise intii hore ee rumaysay yaaba qaar ka soo noqonaya? Qultu waxaan idhi laa, cafwan, qultu waxaan bal yaziiduuna, way sii kordhahayaan, way sii kordhahayaanoo dadka maarata maxay ahayd raacayaayo wax sii badanaya mooyaane wax ka soo noqonayaa ma jiraba. Qaala wuxuu yidhi fahal yartaddu axadun minhum, mid ka mida iyaga diintiisa ma ka noqday oo ma ka ridoobay, sakhdatan cadho uu cadhaysan yahay, lidiinihi diintiisa uu cadhaysan yahay, bacda an yadkhula fiihi, intuu galay ruux intuu soo Islaam islaamka soo galay oo ka ridoobo diintii ka noqday ma jiraa? Qultu man laa, maya, wax ka ridoobaya ma jiro, ninkii galay khalaas. Qaala wuxuu yidhi fahal kuntum ma tihiin tattahimuunahu, ma ku tuhmi jirteenoo waagii hore bilkadibi been, inuu beenlow yahay oo been sheego miyaad ku tuhmi jirteen? Qabla an yaquula, intuusan dhihin maa qaala, intuusan nabinimada sheegan, nin kolkii hore aad been ku taqaaneen oo been sheega miyuu ahaa? Qultu waxaan idhi laa, maya, been kumaanaan aqoonin, run baa lagu yaqaanay, ileen maxaa amiin bay u yaqaaneen. Qaala wuxuu yidhi fahal yaqdiru, markaad ballantaan miyuu dagaa, ma buriyaa ballanta, ma ka baxaa? Ayib, qultu waxaan idhi laa, maya, ma maarata ballanta ma buriyo, nin ballanta buriya ballantuu qaado ka soo baxa. Wa naxnu, fiiriya intan u dhexgeliyo marka, wa naxnu annagu minhu xaggiisa fii muddatin, muddaanu ku jiraa heshiis ah, muddo heshiisa yaanu ku jiraa, laa nadri aanan ogeyn maa huwa faacilun fiih, wuxuu samayn doono ma ogin. Intaasuu sheegay, intan wuu og yahay Abu Sufyaan, wuu hubaa inuusan Nabi Maxamed sal ly slam uusan burinayn ballanta, inuusan marnaba ka baxayn wuu og yahay, laakiin waa xoogaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan walam yumakkinnii iima suurtoobin buu yidhi, walam yumkinnii iima suurtoobin kelimatun kelmad iima suurtogelin udkhilu aan geliyo fiihaa dhexdeeda hadalkii aan dhex geliyo shay-an shay aan dhex geliyo hayra hadi kelimad kelmadda mooyaane. Intaan hadlayey meel ay iga suurta gashay inaan kelmad yar dhex geliyo oon tan ka ahayn ma jirin, intaan ay suurta gasho aan ku tuuray. Ila markaa waa gaal Abu Sufyaan, ma islaamin, weliba colaad badan baa ka dhaxayso oo dee Abu Sufyaan ya maalinkii Beder raggii la laayey qoyskiisa ugu badnaa reer Bani Cabdishams, saddex odayga sodogii ahaa oo Rabiica maarata Cutba ibnu Rabiica ahaa iyo maaragtay walaalkii oo maarata maxay Shayba ibnu Rabiica ahaa oo sodogisna u ah iyo maarata maxay wiilkii Weliid, saddexdaasaa lagu inta kale mooyaane saddex islaantiisa walaalkeed iyo aabbaheed iyo maarata adeerkeed baa lagu dilay. Intaa keliya maaha dee adeer intaa ma sodognimo keliya maahe, waa ilma adeer labay kala tirsanayaan, waa qoyskiisii. Marka colaad badan buu ahay. Qaala wuxuu fahal qaataltumuhu, ma dagaalanteen marna ma isdagaasheen? Qultu waxaan nacam haa. Qaala kayfa kaana qitaalukum, dagaalkiinu suu ahaa iyaahu isaga aad la dagaalanteen, dagaalka aad la dagaalanteen isaga ka waran. Qultu waxaan alxarbu dagaalku baynanaa isaga iyo wa baynahu, baynanaa annaga iyo wa baynahu isaga dhexdiisa dhexdannada sijaalin kaayaysi weeye ama moorkaysi. Waan ku moorkaysanaayo, yanaalu minaa wuu naga guulaystaa, wa nanaalu minhu waanu ka gaadhnaayo, waanu asiibnaayo, waan ka guulaysanaa. Marna isagaa naga guulaysta, marna annagaa ka guulaysana. Intaas dagaalka bishii sanadkii lixaad hadday tahay u fiirso, waxaa dhacay dagaalada yarka mooye Beder iyo Uxud iyo Khandaq baa dhacay. Dabcan dagaalkii Beder iyagaa laga guulaystay, dagaalka Khandaqna inkastoo inay guuli raacin laakiin dad badan bay laayeen saxaabada ka mid, laakiin guul lama tegin.
Guushu waxa weeye inaad meesha gabagaba dhigtid ood maarata ilan waxay ku tala gashaan magaalada Madiine inay tirtiraan. Khandaqna way soo duuleen, iyagaa jabay, iyaga ayaa jabay. Saxaabadu wax weyn ma gaadhin. Marka wuxuu marna waa naga guulaystay, marna waa qaala wuxuu maadaa ya'murukum, muxuu idin amraa? Bal ii sheeg wuxuu idiin sheegaye ee sameeya idin leeyahay. Qultu waxaan idhi yaquulu wuxuu leeyahay ucbudullaha walilaahi caabuda. Maxaa ka fiican? Waxdahu keligii, walaa tushriku haw shariigeeni bihi billaahi fii cibaadatihi, cibaadada Ilaahay, shay-an waxba haugu sharig, waxba Ilaahay la wadaajinaya. Ilaahay keliyata ku kalsoonaada, Rabbi caabuda. Watrukuu ka taga maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashin waxay idin leeyihiin ee asnaamta caabuda iyo dhaqankiinu ku ekaada, war ha ka tegina ay waxay aabbayaashiin maarata maxay ahayd ka taga buu leeyahay. Dadku waa inay diinta raacaan, waa in nabiga la raaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa in kitaabka Qur-aanka alla raaco. Sheekh hebel baa saana yidhi, Sheekh hebel warkiisu kitaabkaa loo fiirinayaa. Hadduu kitaabka waafaqsan yahay Sheekh hebel warkiisu, cala alcayni wara'si, madaxaa la saaranaya. Laakiin Sheekh hebel warkiisu hadduu kitaabka ka soo horjeedo, xagga ku tur. Sheekh hebel muxuu yahay? Ma waxyi baa lagu soo degay? Waxyi waa kitaabkaas iyo sunnada rasuulka sal alay wasalam. Laakiin haddaad tidhaa maya, aniga aabbahay iyo sheekhay waxaan ka soo gaadhay, hawshaas waa hawshay ku halaagsameen Quraysh iyo gaaladii maarata la midka ahay. Waya'murunaa wuxuuna amraa bisalaati, war salaada tukaduna leeyahay, wasidqa runtuuna amraa, runta sheega, walcafaafa dhowrsoonaan oo xumaanta laga dhowrsoo beenta. Cafaafka waa inaad been ka dhowrsatid, zine ka dhowrsatid, xumaan oo dhan, sariqe ka dhowrsatid, wax alla wixii xun oo dhan inaad ka dhowrsatid wey. Wasila iyo xidhiidhin aanu xidhiidhinno ahalka, qaraabada xidhiidh, qaraabada waa muhiim. Ninkii qaraabada ma xidhiidhinaya yidhaahdo haddii xag ku noolaanaya. Silatu raxim waa shay weyn wey. Xadiis baa inoo iman doona. Faqaala wuxuu yidhi litarjumaani, ninkii maaragtay afceliyaha ahaa ee tarjamaanka wuxuu ku yidhi qul waxaa tidhaahda lahu, aduu tidhaahda sa'altuka, waxaa isagii wixii uu weydiiyey yuu rabaa inuu u fasiro, wuxuu sababta u weydiin hayey iyo waxa macnihiisu yihiin. Sa'altuka waxaan ku weydiisay can nasabihi, nasabkiisaan ku weydiiyey, ninku yuu ka dhashay. Fadakarta waxaad sheegtay annahu fiikum dhexdiinna duu nasabin, nin nasabu saaxiiba inuu yahay oo reer ka dhashay, sare ka dhashay. Wakadalika sidaa unbaa alrusulu rusushu tubcathu laga soo saaraa fii nasabi qowmiha, qoomkeeda nasabka sare laga soo saaraa, fii ashraafi nasabi qowmiha, qoomkeeda nasabka sare, dadka nasabka sare leh ayaa laga soo saaraa. Weliba reeraha ugu badanba inta badan ka soo baxaan. Nabi qoomkiisa meela ahayn loo diray intaan hadda xusuusto Nabiyullaahi Luut baa la sheegaa, Nabiyullaahi Luut ayaa la sheegaa. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey hal qaala axadun ma yidhi, cid ma tidhi, qof ma yidhi minkum idin ka mid hada alqowl, qof warkan oo horay u yidhi ma idinku jiraa? Fadakarta waxaad sheegtay an laa, inuusan cidna ayna dhihin baad sheegtay. Faqultu waxaan idhi low kaana hadduu ahaan lahaa axadun axad qaala yidhaahda hada alqowli, warkanuu sheeganay nabinimada sheegtay qabla hordii, laqultu waxaan idhan lahaa rajulun nin weeyaan ya'tasii ku dayanhaya biqowlin qowl qiila qabla hortii la yidhi, ama yata'asaa waa isku mid, hadduu yata'asaa idiin qoro iyo hadduu ya'tasii labadaba waa masax wey. Qowl hortii la yidhi nin war maaragtay maxay ahayday, waad garanaysaan rasuulka sala allahu alay wasalam oo nool, markii rasuulka ila nabi buu ahaa, markii ummaddii ay rumaysay markiiba dad baa waxay dhaheen maaragtay nabi baanu nahay. Soo Nebi Maxamed ma soo bixin oo maaragtay maxay nabinimo Jasiiratul Carab ila nebinimo laga aqbalin waayadan. Waxaa ugu dambeysay Jasiiratul Carab nebi yimaado oo waa hore. Marka dadkani ma ayna nebi aqoonin, un waxaa la yaqaanay uun kuhaan iyo niman wax sheegay. Markiiba rasuulka oo sheeg nool ayuu Musaylimat alkadaab uu yidhi nabi baan ahay, anna waa laysoo diray. Oo nin Aswadulcansi la yidhaahdo oo reer Yamaneed ahaana isaguna uu yidhi anna nabi baan ahay. Markuu nabigu dhintayna sal ly salam, Dulayxat alasadi baa isna nabi baan ahay yidhi. Sajaaxi naag la yidhaahdana iyaduna waxay tihi nabi baan ahay. U fiirso, marka waa la sheegtaa. Waayadan dambe xataa qolo Soomaali oo nabinimo sheegataa jirta oo maar mar horena waa layga maqlay maarata maxay ahayd, anu waxaan xusuustaa 82 mise saddexdii garan maayo, meelaha 80 iyo dhowr bay yaa nin baa wuxuu yidhi, weliba qolyahan Soomaalida ay xoogaa hoos yar dhigtaan ayaa wuxuu yidhi Nabi Maxamed baan ahay, muusan dhihin nabi kalaan ahay, Nebi Maxamed baan ahay.
Islaan malaha isla yar qaraaban jireen uu soo kaxeeyo, wuxuu yidhi maaragtay islaantanina waa gabadhayda Faaduma Rasuul. Xaafadda Madiine ee Buule Xubay, ninkii yaqaana degmada Madiine, xaafadda Buule Xubay yuu ninkaasi ka soo baxay. Markaasuu haween isku dubaritay alloo durbaanka oo nasrada oo maaragtay abbaay sitiyey, abbaay xaawoy, Batuulo nabay baa ka dhacay. Meel koox dhan buu isku dubaritayoo marka kadib waa la dacway, dowladdaa ka war heshay, waa la kaxeeyey, waxaa lagu xidhay maarata maxaa ciddii garanaysa stationka booliska xaafadda Madiina, weliba kii hore ee maarata masaajidkii online u dhisay u dhowaa suuqa weyne Madiina agtiisa baa lagu xidhay. Laba nin oo culimo aan garanaya u tagtay, wuuna wardiiday. Kolka horta booliska baa noo diiday inaan u gallo, wayna diideen. Marka kadib waxaan hortay ninkan waxbuu sheegtay, annagu culimaan bal ninkaan soo weydiin. Ad marka dambe noo ogolaadeen. Markaan u tagnay wuxuu nooga dhaqaaqi waayey in Allah calaa kulli shayin qadiir, in Allah calaa kulli shayin qadiir, intaasuu nooga dhaqaaqi waayey. In Allah calaa kulli shay wuuna wardiiday, mooj meel ku dambeeyey miyay iska sii daayeen ma garanayo. Kole iska sii daayeen, xoogaa daaxilaa iska sii daayeen, u noqonin baa la dhihi. Ilaan dowladda laftigeedu ijtimac mayna saarin diintii wixigeeda, laakiin wixii yar xoogaa wax khalada wada in lala yar hadlo. Marka nin nabinimo sheeganayu yuu noqon lahaa nabinimadii la sheegtay ka daba kacay. Ayib, wasa'altuku waxaan ku weydiiyey hal kaana min aabaa'ihi min melikin, aabbayaashii boqor miyaa jiray, nin boqora? Fadakarta waxaad sheegtay an laa, inuu boqor jirin. Qultu waxaan idhi falow kaana min aabaa'ihi, hadduu ahaan lahaa aabbayaashii min melikin boqor, qultu waxaan dhihi lahaa rajulun nin weeyaan yatlubu raadinaya mulka abiihi, aabbihii boqornimotooyadiisii nin raadinaya wey. Nin aabbihii boqortooyadiisii raadinaya weeyaan ninkani. Ila ninku hadduu aabbihii boqor ahaa ama Ugaas ahaa, inuu ugaasnimadii raadiyo waa shay iska macruufa la yaqaano. Haa, ugaasnimadii aabbihii inuu raadiyo. Marka nin boqortooyadii maarata maxay ahayday yaan raadinaynaa, yaan raadinayaa buy. Muxuu yidhi maarata maxay Imrulqays beydkiisa wuxuu ahaa ra'aa bakaa saaxibii, bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunahu waayqana annaa laaxiqiina biqaysara faqultu laa tabki inamaa nuxaawilu mulkan aw namuuta. Maarata maxay ahayd saasoo kaleeto. Wuxuu yidhi maarata maxay waxaan isku dayaynaa buu yidhi. Nin markaan soconnay buu yidhi Imrulqays aabbihii baa xoogaa melignimo sheegan jiray oo nimanka uu ka dhashay Kinda la yidhaahdo ayuu boqortooyo u ahaa. Marka waa la dilay. Markaasuu wuxuu aaday markii dambe wuxuu aaday xaggaa iyo Qaysar, ninkan aan ka hadlayno oo maarata Shaam ah, ila Carab dowlad baynan ayuu inuu xoog iyo ka helo ciidan buu u raadsaday. Markuu meesha tegey baa maarata maxay ahayd nimay saaxiibaan wada socdeen yaa nin waadna soo dhulkii waadna soo dhaafisay, maarata maxay ahayd adduunka waad naga keento, waadna soo fogeysay, ila dhulkiisu ka yimid. Bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunahu waayqana annaa laaxiqiin, muxuu ogaaday inaan Qaysar u tegay. Faqultu laa tabki inamaa nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Waxaan isku daynaa boqortooyaan raadinaynaa, imaa inaan boqortooyadii helo iyo imaa niman dadaalay oo isku dayay boqortooyadii inay soo ceshadaan, dabeedna laynoo cudurdaartay, markaas mayna gaabinin layna yidhaahdo ha idumaa noqonayna. Marka wuxuu yidhi nin aabbayaashii mulkigiisa raadinayuu noqon lahaa baan isiri buu. Qultu waxaan rajulun yadlubu mulka abihi. Wasa'altu waxaan ku weydiiyey hal kuntum mata ma ahaydeen tatamihuuna kuwa ku tuhan bilkadib been qabla an yaquula intuusan dhihin maa qaala, inta uusan nabinimada sheeganin horay been moogu taqaaneen baan ku yidhi buu. Fadakarta waxaad sheegtay an laa inuusan been lagu aqoonin. Faqad acrifu waxaan garanayaa buu annahu isagu lam yakun ma ahayn liyadara kii ka taga alkadiba cala annaas, dadka inuu been u sheego, dadka been inuu u sheego intuu ka tago, wayakdib cala Allah, in intuu dadka beenta uu ma kala cararo Ilaahay ku been abuurto suurtagal maaha. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey ashraafu nnaasi, dadkan ragga madaxda ah, ittabacuuhum yaa raacay ducafaa'ahum mise kuwa liita iska hooseeyaa raacay? Fadakarta waxaad sheegtay ana ducafaa'ahum inay dadka ducafadihi ittabacuuhu inay raacaan, inay raaceen, wahum atbaacu rusul, dadkaa ducafadii kuwa rususha raaca wey, kuwa rususha raaca waayahay. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey ayaziiduuna miyay kordhahayaan am yanqusuuna mise way naaqusahayaan, mayay nuqsaan baa ku dhacayo hoos bay u dhacayaan mise way sii kordhahayaan? Fadakartu waxaad sheegtay annahum yaziiduuna inay sii kordhahayaan. Wakadalika sidaa unbaa amruliimaani iimaanka xaalkiisu yahay xataa yatima ilaa uu ka dhammaystirmo oy dad badan rumeeyaan oy meel sare gaadho, hoos loogama noqdo. Sideedaba ruux iimaan iyo maarata qalbigiisa galo dib ogama noqdo weeyaan. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey Ayartadu axadun, axad ma ridoobaya, sakhdatan, cadho uu cadhaysan, lidiinihi, diintiisa nacayb uu nacay dib uga ridoobaya ma jir, bacda an yadkhula fiihi, intuu galay kadib oo diinta uu dhadhamiyey. Fadakarta, waxaad sheegtay, an laa, ina wax ridoobaya inuusan jirin. Wakadalika, sidaasoo kaleeto, aliimaanu, iimaanku saas weeyaan, xiina waktigii tukhaalidu ay gasho, ay dhex gasho, bashaashatuhu, maarata macaanka iimaanka, iimaanka macaankiisa iyo iftiinkiisa uu dhex galo alquluuba, markuu qalbiga iimaanku dhex galo ee uu ruuxu macaansado, dib ogama noqdo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdiru, ma buriyaa ballanta aad gasheen? Fadakarta, waxaa sheegtay, an laa, inuusan ballanta burin. Wakadalika rusulu, rusushu ballanta ma buris, laa taqdiru, ma burisa, ma ballanta ma guub yeesho oo ballanta kama baxdo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, bima ya'murukum, muxuu idin amraa? Fadakarta, waxaad sheegtay, annahu ya'murukum, inuu idin amrayo, an tacbudu allaha ilaha, an tacbudu allaha, ilaha inaad caabudaan, waxdahu, keligii, walaa tushrikuu bihi shayan, ilahay waxba ugu shariig yeelin. Wayanhaakum, muxuu idin ka reeba, can cibaadati alawthaan, asnaamta la caabudo, waa bahalladan maarata ay qoraan, waad garanaysaan, gaaladu ay qortaan, inaad caabuditaankooda idinka reeba. Wayaamurukum, wuxuu idin amraa, bisalaati, salaadu idin amraaya, wasidqi, runtu idin amraaya, walcafaafa, dhowrsoonaan buu idin amraaya. Fain kaana, hadduu yahay, maa taquulu, waxaad leedahay, xaqan, waxaad sheegtay hadduu dhab yahay, fasayamliku, wuu qabsan doonaa oo wuu mulkii doonaa, mawdica qadamaya, labadayda gomood meeshay yaalaan, haatayni, labada gomodeeda hadda dhulkay labadayda lugood meeshay hadda saaran yihiin aan ku hayo, sayamliku, wuu hanan doonaayo, wuu qabsan doonaa. Intaa kumuna ekaani wuxuu qad kuntu, waxaan ogaa, aclamu, anigu waan ogaa buu, annahu khaarijun, inuu soo baxayo, inuu iman doono waan ogaa nabigaas, ileen kitaabkiisaa sheegaye. Lam akun, mase aanan ahayn, adunnu, kii maleeya, annahu minkum, inuu carab ka soo baxaya maanan malaynayn. Yuhuudda laftigooda way ogaan, nimankii Yuhuudda ahaa ee maarata maxay ahayday deganaa Madiina, inuu nabi soo bixi doono way ogaayeen, laakiin waxay rabeen inuu nabigu yuhuud noqdo, nabigu yuhuud ka soo baxay, ila ambiyadu inta badan iyaga ka soo bixi jirtay. Waxay uga soo baxayeen fadli keliya maahe, madax adaygooda dhibkooda weeyaan. Markii la yuhuud madax adaygooda iyo xumaantooda fiiri, kuwii laga soo badbaadiyey badda ya ee xagga maarata maxay ahayday ayaa waxay dhaheen qola maarata asnaam caadu marsiyay dhaheen, yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Nabi Muusow, qolyahan sanamka caabudayaan hadda waa nimankii intaa uu Muuse kusoo akhriyay oo sanawaad dhan kitaabka imaad maxay ahayd waxyiga loo sheegay, ilaahyaana noo samee bay dhaheen. Ayib, ma amalaynayn buu idinka idinka, falow annii aclamu, haddaan ogahay, annii akhlusu, inaan gaadhahay, ilayhi, haddaan nabiga inaan gaadhi kara ii suurtagelayso, latajashamtu, waan isku mashaqayn lahaa, waan isku dhibi lahaa, waan isku kallifi lahaa, liqaa'ahu, la kulankiisa, la kulankiisa waan isku dhibi lahaa. Walow kuntu cindahu, haddaan la joogi lahaa isaga agtiisa aan joogi lahaa, laqasaltu, waan dhaqi lahaa, can qadamayhi, labadii gomood waan u dhaqi lahaa, labada lugood ayaan u dhaqi lahaa buu yidhi, waan u khidmayn lahaa. Liannahu yacrifu mansilata nabiyi sal slam, nabiga mansiladiisa iyo makaanada uu leeyahay ayuu garanaya. Uma dacaa, waa u yeedhay, bikitaabi nabiyi sal slam, kitaabkiisa warqaduu soo diray rasuulku, alladii kaasoo bucitha, lala soo diray, bihi isaga, Dixyatu lkalbi, nin la yidhaha, waa ninkaa sheegaynay, ninkaasaa loo soo diray, Dixya min alkhaliifat alkalbi, saxaabigaas ayaa lala soo diray. Oo markii rasuulku sal slam sanadkii markii heshiiskaasi dhacay, sanadkii toddobaad mise lixaad, markii heshiisku dhacay sanadkii toddobaad, ayuu rasuulku u qoray muluukal dunya ayuu u qoray, oo wuxuu u qoray warqad, wuxuu u qoray kan warqad buu u qoray Qaysar, wuxuu u qoray maarata maxay Heraqle yani, waxaa kaloo u diray maarata maxay ahayday melikul ninkii maarata Furs, ninkii Furs ahaa, Bershiyaanka madaxda u ahaa, isna warqad buu u diray. Melikul Xabasha warqad buu u diray. Nin kale oo Masar haystay oo la odhan jiray Maquuqis, oo isaguna kiristaan ahaa, laakiin kanuu yar hoos tegayey, laakiin boqor gooni ah, isna warqad buu u diray. Dhowr melig oo xataa Carabta ka mid ah iyaga laftooda waraaqa loo diray, kulligood loogu yeedhay islaamka loogu yeedhay. Waayo, ninkaa Dixya warqaddii loola soo diray ee uu keenay ilaa cadiim Busra, meesha Busra la yidhaha, Busradu waa magaalo meelaha hadda Urdun ay tahay, Urdun meelaha ay ku degan tahay, meelaha magaalo ku taalla weeye. Hadda inay noosho Busradii la yaqaano iyo inay tirtirantay ma garanayno, laakiin Busra magaalo markaas ayuu ahaa. Fadafacahu ninkaa marka ninka haystay, nin waxaa haystay carab aho maarata maxay ahayd, niman khasaasina la odhan jiray oo dowlad ahaa, dowlad iska daciifa oo ay isku ilaaliso, ay taageerto qolyahan Ruumka ay taageeraan.
Si ay maxay ugu talagaleen? Waxay ugu talagaleen si ay Carabta ooga ilaaliyaan weerarada nimanka reer baadiyaha Carabta ee ciidamadooda iyo magaalooyinka soo weeraraya, si uga ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Sida haddaba Carabta u ilaalisay Yuhuudda ayaa loo ilaalin jiray. Hadda Yuhuuddan meesha joogta xaggaas haddii laga soo gelaya, Urdun baa ilaalinaysa. Suuriya xaggeeda lagama soo geli karo, Suuriya ilaalinaysa. Xaggan Masar lagama soo geli karo. Nimankan hadda Xamaas ee dagaalamaya hub qarsoodi ah oo maaragtay maxay dhulka la soo mariya mooyaane, wax maaragtay maxay uga yimaada xagga Masar ma jiro. Urdunna haba sheegin, kaba si daranba. Sidaasoo kale marka ahaayeen ninkaasaa ilaalinaya. Fadafacahu, wuu u dhiibay, ilaa Hiriqla buu u dhiibay. Marka fadafaca waa u dhiibayoo, dafacahu ay ninkii la soo diray, la soo diray. Ninkii markii uu isagu u keenay Dixya, wuxuu u keenay ninka Cadim Busra u dhiibay. Ninkii Banikil Qasaasina ahaa ayuu warqadda u dhiibay. Ninkii baa nin la soo diray, ninkii ayaa nin la soo diray. Sababtu wayba inoo iman doontaaba uu maaragtay nimanka loogu yeedhay. War ninkani markuu warqaddii keenay eelay, ninkana warqad wada la yidhi. Ninka boqorkani wuxuu dareem xoogaa, wuxuu ahaa nin diintana wuu yaqaanay, nin xoogaa shayaadiinta iyo jinka iyo wax la shaqaysto, xidigaha fiiriyo oo waxbaan arkaa yidhaahdana wuu ahaa. Marka warqad xoogaa ayaan xoogaa waxbuu dareen, shayaadiinta u soo sheegtay oo tidhi maarata maxay ahayday, boqorkii nimankii isgudi jiray boqorkoodii wuu daahiray, wuu soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa isguda?" Waa xadiid gadaal baa uga tegi doonaa. Markaasaa la yidhi maarata maxaa Yuhuuddan baa isgudee, waxba in Yuhuud yar baa joog, intana waa tirtirayna haddaan waxba hadhi isdhibin baa. Marka ninkan warqadda keenay baa markuu keenay baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Warba ninkan fiiriya." Ninkii baa meesha la geeyo, dharka laga dhigo, waxaa la arkay inuu gudan yahay, ila Carabtu way isgudi jireen. Markaasaa wuxuu yidhi: "Carabtu way isgudaan, way isgudaan," baa la yidhi. Markaasaa maarata maxay ahayday nimanka waxaa la bal meesha uu ka soo baxay waxbuu isu geynayaa. Markaasaa maarata Carabta, nimanka Carabta wax kaloo meelaha jooga raadiyo oo sidaasaa lagu keenay nimanka. Fadafacahu, ninkii wuu u dhiibay warqaddii ilaa Hiraqli u dhiibay. Faqara'ahu, wuu akhriyey. Faidaa fiihi, waxaa warqadda ku sugan bismi illahi raxmaan raxiim, magaca Ilahay buu ku bilaabay rasuulka sal slam. Min Muxamed bay ka socotaa, Cabdillaahi ahaa addoonka Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa ahaa, ilaa Hiraqlay ku socotaa, cadiimu Ruum, reer Ruum ninkii ugu weynaa ah. Warqadda saasaa ku fiican baa la leeyahay in loo qoro, min uu ruuxu ka bilaabo, kadibna ilaa ay noqoto ruuxa ku socoto, ka iyo ku Soomaalida waad garanaysaa. Marka warqaddaasi ninkaasay ku socotaa. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, salaamun nabadgelyo, calaa man dushiisa ha ahaado, ittabaca raaca alhudaa. Muuna dhihin salaamun calaykum, ma dhihin gaal in la salaamo maaha. Salaamtu waa duco wey, salaamtu waa duco wey. Marka muxuu yidhi? Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, ninkii hanuunka raaca oo diinta qabsada dushiisa salaan ha nabadgelyo ha ahaado. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu adcuuka, waan kugu yeedhayaa, bidacaayati alislaam, ay bidacwati alislam, islaamka dacwadiisa ayaan kugu yeedhaya iyo hanuunkiisa. Aslim, hoggaansan oo Islaam, taslam, waa nabadgelyo. Riwaayadka qaarkood meesha midin qoray aslim yuutika Allah ajr, aslim damba midin qoray mise inta kaga tagay? Ayib, aslam Islaam, aslim, aslim wey laamku inay hoos, aslim Islaam taslam, waa nabadgelyo. Yuutika Allahu, Ilaahay buu ku siiyey, ajrika, ajrigaaga, maratayn, laba jeer. Haddaad islaamtid, Ilaahay ajrigaaga laba jeer buu ku siiyey. Maxaa nabigaagiina oo Ciise ahana waad rumaysay, Nebi Maxamedna waad rumaysay, haa, labada ajri baad helaysa. Fain tawallayta, haddaad jeedsatid oo diidid, fa calayka, dushaada waxaa ahaaday, ithmu lyariisiyiin ama alariisiyiin hadduu idin qoro, labada way jirtaa. Ithmu alariisiyiin mu idin qoro mise yariisiyiin? Yariisiyiin waa isku mid, yacni kuwii beeralayda ahaa weeye. Ariisiyiintuna waa la mid wey. Kuwii beeralayda ahaa waa dadku xukumo, beera ay aad u yaqaaneen. Dadkaas aad madaxda ka tahay eed islaamka u diiday, eed ka hor istaagtay, ee dacwada maarata u qaadi weyday ayaa dushaa dembigooda dushaada ahaaday. Ismul arisiyiin, alyariisiyiin, kuwii beeralayda ahayd xukuntay dembigooda ahaaday. Yaa ahlalkitaab, ayadanaa ku qoran, yaa ahlalkitaab, kitaabka ahalkoodii waa Yahuud iyo Nasaara, tacaalow kaalima, ilaa kelimatin, kelmad, sawaa'in, simaysa oo eg, ee mustawiyatin baynana, dhexdeenna eg, oo nina kala saarayn, oo nina kala maarata maxayna kala sarraysiinaynin, baynana wa baynakum, dhexdaana iyo dhexdiina. Maxay tahay kelmadaasi? Anlaa nacbuda, inaan caabud, ila Allah, Ilaahay mooyaane, Ilaahay keliya inaan caabudno ku kalsoonaan, walaa nushrika bihi shay, inayna waxba la wadaajinin, ugu sharig yeelin.
Shirkigu waa wadaajin weeye. Haa, salaadda haddaad tidhaahdid Ilaahayna waan u tukanaya, Sheekh hebelna waan u tukanaya, waad shirigi. Haa, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika, inaan ugu shariin, bihi billaahi shay-an, waxba haba yaraatee. Tanwiish waxay keenaysaa bay culamadu taqliil, yacni shay ilaah in dooniba ha ahaadee inaan Ilaahay waxba lala wadaajin cibaadada, oo walaa yattakhida uusan ka yeelanin bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban, rabbiyaalo la caabudo, oo qaarkood ay rabbi noqdaanoo loo sujuudo, loo hoggaansamo oo laga dambeeyo, ayna noqonin, aynaan ka yeelanin, oon la dhihin Ciisa ina ilaaha ama Ciisa maarata ilaaha ama Cusayr baa ilaaha ama wahaakada min duuni illahi, ilahay sokadii. Fain tawallow, hadday jeedsadaan kuwaas, faquuluu, idinka muslimiinta waxaad tidhahdeen, faquuluu ishhaduu, markhaati ka ahaada, biannaa annagu muslimuuna inaan nahay. Aayaddaasuu qoray inaanu muslimiin nahay ka markhaati kaca oonu diinteedu ku yeedhnay oo diideen. Qaala wuxuu yidhi, macnaha maaragtay raawigii, qaala Ibnu Cabbaas baa dhihi, qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, falamaa qaala, markuu yidhi maarata maxay ahayd boqorkii, maa qaala wuxuu yidhi, oo wafaraqa uu ka dhammaaday, uu dhammeeyey, min qiraa'ati alkitaab, kitaabka akhriskiisa uu dhammeeyey, kahura waxaa batay cindahu agtiisa asakhabu, qayladu, buuq baa kacay, buuq waa yeedhay. Wartafacat alaswaat, sawdkiina kor buu noqday. Muxuu sheegahayaa? Maxaa ilan wuxuu yidhi maarata maxay ahayd, waa inuu soo baxayaan ogaa, maarata maxay waxaad sheegaysaan hadduu run yahay, waxaan labadeeda gomado meeshaan ku hayuu qabsan doonaa, haddaan awoodo waan u tegi lahaa, haddaan la joogana lugahaan u dhaqi lahaa. War culus weey, nabinimadii buu qirahayaa. Wa ukhrijnaa, waana la soo saaray, annaga waana laga soo bixiyey meesha markii qayladu baato. Faqultu waxaan liasxaabii, asxaabtayda waxaan ku yidhi, xiina ukhrijnaa, markii nala soo saaray, laqad amira, waa weynaaday, amru ibnu Abi Kabsha, ina Kabsha ya amarkiisu waa weynaaday, ina Abi Kabsha. Abi Kabshaha waa la garan lahay culamadu qoli waxay leeyihiin Xaliimu Sacdiya ninkii qabay oo nabiga nuujiyey sal ly salam, ee ninkeedaa lagu naanaysi jiray ama aabbihii baa lagu naanaysi jiray. Qoli waxay leeyihiin maya, ajdaadiisa ma Cabdulmudalib mise maarata maxay ahayday Haashim baa la odhan jiray. Waa erey uu ku yar durahayo, ilan lama yaqaane. Ina Cabdulmudalib hadduu dhihi lahaa wuu ka yar xoogaa, wuxuu leeyahay xoogaa, marka xoogaa buu meeshaa ka yar waxaynaya, laakiin waxba maaha. Laakiin magacaan loo aqoonin buu, magac waxba dhima qabo ee magacaan loo aqoonin dadku u aqoonin buu sheegayaa. Waa weynaaday buu. Innahu yakhaafu, waxaaba ka baqaya ninkan aan ciyaarta moodayno, waxaaba ka baqaya buu yidhi meliku Bani Asfar. Maraykan baa ka baqaya ninkii lagaa ka war. Maraykan baa ka baqay maagaas, Maraykan bay la joogeen, meeshays joogeen. Waxaaba ka baqay nimankii Bani Asfar ahaa. Nimankaas waa maarata maxay Asfar waxaa loogu bixiyey nimanka caddaanka ah. Asfarku luqada carabiga ah waa midabka jaallaha yalowga ah ayaa asfar la yidhahdaa. Nimankii reer Bani Asfar ahaa gudgududnaaya cadcaddaa yaa boqorkoodii baa ka baqaya. Famaa ziltu, kama zuulin buuri, muuqinan, mid yaqiinsan oo huba, annahu Muxamed sal ly slam sayadharu, inuu qaalib noqonayo oo dhulka qabsan doono, xataa adkhala Allahu, ilaahay iga geliyay, calaya aniga alislaam, ilahay ila islaamkii soo geliyey, inuu qabsan doono, uu soo daahiri doono maarata maxay baash. Wa kaana Ibnu Naaduur, hadalka waa Ibnu Naaduur waxaa bilaabaya oo ku darahaya, maa Ibnu Cabaas kuma durine, Ibnu Cabaas macnaha ku dar, waxaa warinhaya Ibnu Shihaab oo maarata sanadka ku jira ayaa warinaya. Ibnu Naaduur ninka la yidhaahdo saaxiibu Iiliya, Iiliya ninkii haystay buu ahaa. Wa Hiriqla, iyo Hiriqlana saaxiib buu la ahaayoo ninka ila uu kana hooseeyaa oo magaaladan u xukumaa, dhan kale niman asxaaba oo isjecel bay ahaayeen. Wuxuu ahaa usqufa calaa nasaari Shaam, nasaarada Shaam usqufkoodii, yani caalimkoodii buu ahaa, maamulahayey iyo xukumahayey nimanka nasaarada dhulkaa Shaam. Shaam waxaa la yidhahdaa Urdun iyo Suuriya iyo maarata maxay ahayday Filistiin oo dhan iyo maarata iyo Lubnaan, intaasaa Shaam la isku yidhahdaa. Ninkaasi yuxadisu, kii sheekeeyuu ahaa. Intan hore ee saaxiibu Eliya intaas waa iska waa isagaa lagu tacriifinaya. Maxaa ma laga wadaa? Yuxadisu, kii ka sheekeeyuu ahaa, anna Hiriqla ninka la yidhaahdo xiina qadima Iiliya, markuu Iiliya yimid Baytulmaqdis uu yimid. Sababtu u yimid waxay ahayd waagii nabigu sala alla alay slam uu joogay Maka, intuu joogay Ayaa waxaa isdagaalay labada dowladood ee Furus ee Bershiyaanka ah iyo dowladdan Ruum. Labada dowladood ugu waaweyn bay ahaayeen. Dagaal baana ka dhexayn jiray. Dagaal weyn baa ka dhex dhacay. Kolba mid baa la jibin jiray. Muddo dheer bay 1000 sano miyaa la yidhahda dagaal ka dhexeeyey, waxbaa la yidhahda. Marka labadii dowladood baa isku dhacay. Furus waxaa la jebiyey, Roomaankaa la jebiyey. Markii la jebiyey, muslimiintu way ka naxeen, Abubakar way ka yar naxeenoo maadaama ay maaragtay maxay ahlu kitaab yihiin, halkaasi ka dhowaysanayeen. Waa kii Ilaahay soo dejiyey alif laam miim gulibat ruumu fii adni alard wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun. Gulibad waa laga taagroonaaday, waa laga guulaystay, waa la jebiyey arruum. Wahum min bacdi fi adni alardi, dhulka meeshiisa soke waa Shaam adugu eriyadaas. Wahum min bacdi ghalabihim, intaa kadib intii laga qaalib noqday, sayaqlibuuna, way qaalib noqon doonaan, way guulaysan doonaan. Marka sanadkaas, sanadahaas dambe ayaa waxaa isku dhacay Ruum iyo Faris baa isku dhacay. Faris baa si xun loo jebiyey, dhagahaa loo dhuftay. Markii la jebiyey ayuu ninkani soo xajiyey. Baytulmaqdis buu yimid isaga oo shukran lilaahi, Ilaahay ku shukriyahaya, inuu xajiye raba ayuu yimid. Ila Ilahay way yaqaaneen, waxun bay ku qasaayaan. Yuu u yimid Baytulmaqdis, waynu u soo xajiyi jireen Baytulmaqdis. Xaj buu u yimid isagoo Ilaahay ku shukriyahaya. Marka taa wey qadima markuu soo gaxiina, qadima markuu Iiliyaa Baytulmaqdis, asbaxa wuxuu noqday maalin maalmaha ka mid a khabiitha nafs, mid naftiisu ay xun tahay, yacni ka'aabaa fuushay, disappointed buu noqday. Ingiliishkaad garanaysaa, niyad jab baa ku dhacay. Carabiga maarata maxay mukta'ib buu noqday, nin maarata maxay ahayday disappointed ahoo uun si uun ahoo xaalkiisu ayna ash ahayn. Faqaala lahu, waxa uu yidhi bacdu badaariqatihi, raggii maaragtay madaxda ahaa. Badaariqa jamcu bitriiq weeye, waa ragga hogaamiyaasha ah, raggii la taliyaasha ee madaxda ahaa, badaariqadu kuwaa weeyaan. Yaa waxay ku dhaheen: qad istankarnaa, waanu inkirnayoo waanu arrintaas waanu yar xoogaa waanu diidnay, umaanaan bogin hay'ataka, sidaas xaalkaagu siduu yahay. Dee nin disappointed miyaa la garan waaye? Ruux markuu disappointed yahay oo maarata maxay ahayday ka'aaba ku fuusho oo walbahaarsan yahay oo maarata maxay ahayday luquntuu foorarin oo waa maqan yahay oo nin un meel un ka fikirayo noqonaya. Ya inaad luqunta hoogaamiso iyo hogasho ciil baa lagu yiri. Inaad luqunta hoogaamiso aad tira marka ciishon tahay, aad bishinta qaninaysa, meel aad ka warbahaarsan tahay, hogasho ciil lagu ciilay. Qad istankarnaa, waanu inkirnay oo waanu diidnay oo ma aanan u bogin hay'ataka, xaalkaaga. Qaala Ibnu Naduur wuxuu yidhi: wakaana Hiriqla wuxuu ahaa xazaa'an, nin wuxuu ahaa faaliya ah, faaliyuu ahaa, nin wax sheeg sheega, faaliyaha maarata wax sheeg sheega ee maarata maxay ahayday waxbaasaa dhici doona iyo maarata waxbay dhulkan way ku faaliyaan, xidigahana way fiiriyaan, faalalow buu ahaa. Yanduru fiiriya fi nujuumi, xidiguhu fiirin jiray, Kaahin buu ahaa, xidigaha fiiriya. Marka xidigaha waxba lagama fahmay, xidigaha waxaa laga fahmaa un sanadka iyo waxyaabo iyo isdamar waa laga fahmaaye. Shayaadiinta waxay dhihi xidigaas hadduu xidigaa la fadhi saasaa dhici, saasaa waxay waxba u wixi. Marka waxyiga shayaadiinta keenta, waxayna u sheegayaan waxyaaba ay ka soo sameen mustariqu samca, markay malaa'igta waxay ka soo maqleen ayay u sheegi, beenna way ku dari. Waayo faqaala lahum, wuxuu u yidhi xiina sa'aluhu, markay weydiiyaan: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay alleylata, xalay, xiina nadartu, markaan fiiriyey, fi nujuumi, xidigaha markaan fiirfiiriyey, anna malika alkhitaani, ninkii boqorkii maarata maxay kuwa gudnaa boqorkoodii, qad dahara, inuu soo baxay. Nimankii isguda boqorkoodii inuu soo baxay ayaan xidigaha ka fahmay. Shayaadiintaa u sheegaysa, xidig wax ma sheegaysa. Faman yaxtatinu, yaa isguda, min hadihi lummati, ummadda yaa isguda? Qaaluu waxay dhaheen, midda kale xidigaha waxay u sheegi xidigaas xidigaa la fadhiiso waxaasaa dhici, xidigaa xidig wixii buu marka isu fiirsanaya, yaa isguda ummaddan? Qaaluu waxay dhaheen: laysa yakhtatinu, isma gudo, ila alyahuud, yuhuud mooye cid kale isguda ma jirto. Falaa yuhimannaka, yayna ku murugelinin, sha'num, xaalkooda ha ka murugoonin bale, ha ka murugooninoo yayna ku walbahaarinin. Waktub, qor, ilaa madaa'ini mulka, magaalooyinka boqortooyadaada, ilaa madaa'ini mulkika, Madiina madaa'in baa lagu jamciyaa, ilaa madaa'ini mulkika, boqorkaaga boqortooyadaada magaalooyinkooda warqad u qor. Fayaqtuluu, ha dilaan, Ama falyaqtuluu, labada way timide, fayaqtuluu ha dilaan, man kaana fiihim cidda joogta oo min alyahuudi, magaalo kasta cidda joogta ee maarata maxay baashiya ha dilaan. Oo haddii maaragtay uu aaminsan yahay waxa inuu dhici doonaba la tusiyo, ma dil la dilaa laga badbaadi, waabudda aba aaminsan yahay wax uu maaragtay sheegayo. Fa baynamaa hum calaa amrihim, iyaga oo xaalkoodu sidaa yahay, utiya waxaa loo keenay Hiriqla ninka la yidhaahdo birajulin nin, ninkaasoo arsala bihi uu soo diray meliku Qasaan. Waa ninkaan idiin sheegay carabka ahaa ee xukumay dhulkan Urdun iyo intaasuu deganaa. Meliku Qasaan, nimankii qasaasinada la yidhaahdo ee carabta ahaa wuu soo diray melikii Qasaan. Waxaa loo Xaaris ibnu Abi Shamir baa la odhan jiray baa. Qasaasinadu kolka horeeto niman maree Asdi oho Yaman ka yimid bay ahaayeen. Kadibna xagga Yaman markii u dhacay maarata maxay ahayday daadkii Sayl Alcarabi ee maarata maxay ahayday oy burburtay dhulkii Yaman, sadkii uu sadu Ma'rib uu burburay iyo xaggaa u guuran dhulkaasay qabsaday. Waaya inay ka horreeyeen waa suurtagal, laakiin saasay sheegaan. Fabaynamaa hum falyaqtuluu fabaynamaa utiya Hiraqla birajulin arsala bihi meliku Qasaan uu soo diray, yukhbiru kaasoo warramaya can khabari rasuulillahi sal slam, nabiga warkiisa buu sheegahayaa, warqadii buu wadaa. Falama istakbarahu Hiriqla, markuu Hiriqla ka war uu warsaday, istakbara bimacnaa dalaba minhu alkhabar, uu warsaday, uu waraystay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, balkaxeeya ninkan, fanduruu fiiriya, amukhtatinun huwa am laa, amukhtatinun miyuu gudan yahay huwa isagu am laa, war ninka daad kaxaysaan bal soo fiiriya inuu gudan yahay. Fanadaruu ilayhi, way fiiriyeen. Waxaa laga yaabaa kitaabkoodii buu akhriyahayaa inuu soo bixi doono. Midda kale, kitaabkaas waxay sheegaan baa lay inuu soo bixi doono nabigaasi min jihati Faaraan meel la yidhaahdo oo Maka iyo dhulkaa tilmaamaysa, inay tilmaamayso yuu kitaabku sheegaa baa kitaabkooda ku qoranta. Marka waxbuu og yahay, wuxuu yuhuud ugu kalsoonaan la'yahay wax kalaa ka dhex guuxaya. Fa nadaruu ilayhi, way soo fiiriyeen, faxadathuu waxay u sheegeen annahu mukhtatinun, inuu maaragtay ninkaasi gudan yahay. Wa sa'alahu wuxuu weydiiyey can alcarabi, carab. Faqaala wuxuu yidhi, yani miyuu isgudaan baa layidhi. Qaala hum iyagu carabi yakhtatinuuna, way isgudaan. Faqaala Hiriqa wuxuu yidhi: haadaa kani meliku haadihi lummati, ummaddan ninkii boqorka u ahaa weeyaan. Qad dahara, waa soo baxay, ninkii boqorka u ahaa kan weeyaan, kan soo baxay weeyaan. Warqaduu fahmahayaa, kelmaduhu fahmahayaa, dacwaduu fahmahayaa. Ninku nin caalim ah weeye, nin diintooda yaqaana weeye, ninkii kitaab Tawreedka ahaa iyo Injiishaba akhrisanaya weeye, wax badan buu fahmaya. Maaha nin jaahil. Maskilada jaahilku waxyaabuhu meeluu iskala boodaa, laakiin nin markuu cilmu leeyahay waxbuu dhisahaya. Uma kataba, wuu qoray Hiriqla. Hiriqla wuxuu qoray ilaa saaxibin lahu, warqad buu qoray oo wuxuu u diray saaxib oo nin saaxiib la ahaayo biruumiya meesha la yidhahdo degan. Ruumiya magaalada waa Roman u malaynaya. Markaan fiir wax waan fiirfiir shuruuxda ma aynan caddaynin. Magaalo weyn bay dhaheen oo maarata maxay aad weyn, suurar weyn. Markii la sheego Ruumiya, iyadana loo yaqaanay Ruumiya loo yaqaanay magaalada Rooma ee maarata maxay ahayd Talyaaniga caasimadiisa inay tahay u badan tahay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas nadiirahu mid kula mida ninku warqadda u qoraya filcilmi, nin xagga cilmiga aqoonta kitaabka kutubta muqadaska isaga la mid u ahaa oo u dhigma. Wa saara Hiriqla waa socday ilaa Xims, meesha Xims buu u socday. Xims magaaladaa weyn uu deganaa oo magaala Suuriya ka mid hadda magaala waa caan weeyaan. Falam yarim ma zuulin, kama tegin, falam yarim kama tegin Ximsa, kamuuna tegin, xataa ataahu ilaa u yimaado kitaabun kitaab oo min saaxibihi saaxiibkiisa ah ka yimid, saaxiibkiis ka yimid, waa ninka uu qorday. Yuwaafiqu kaasoo waafaqsan ra'ya Hiriqla, Hiriqla maarata ra'yigiisa muxuu ku waafaqsan yahay? Calaa khuruuji nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga soo bixitaankiisa ku waafaqsan inuu soo baxay, wa annahu isagu ninkaasi nebiyun inuu nebi yahay. Faadina Hiriqla, Hiriqla wuxuu idmay licudamaa'i Ruum, raggii Ruum maarata madaxda ka ahaa, fii daskaratin qasri buu u imray lahu isagusna qasri uu leeyahay ayuu amrayoo wuxuu yihi qasrigaa isugu imaado oo Bixims ku yaalla, magaalada Ximsi la yidhaahdo maarata maxay ahayd qasri ugu yaallay ayuu yidhi isugu imaada. Uma amara wuxuu amray biabwaabihaa albaabadeedii ha la xidha buu. Fagulliqad waa la xidhay albaabada, xidha buu, waa la xidhay. Uma talaca waa soo baxay, iyagii buu soo dhaalay meel ka sarey iska soo baxay. Faqaala wuu u soo baxay uun. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara Ruum, reer Ruum kulankoodiyo jamacoodiyo, Hal lakum, ma idiin sugnaaday, fi lfalaaxi, liibaan iyo warushdi, hanuun ma rabtaan wey? Ma idiin sugnaadayoo ma rabtaan? Wa an yahbuta, inuu sugnaado, mulkukum, boqortooyadiinnu inay sugnaato oy daa'imto oy jirto ma rabtaan? Fatubaayicuu, markaa aad la mubaayacotaan, haada nabiy, nabigan aad la mubaayacotaan. Haddaad boqortooyadiinnu ay daa'imto aad rabtaan oo mulkigiinnu uu joogo oo aad wanaag iyo liibaan rabtaan ood hanuun rabtaan, nabigan ma la mubaayaconaysaan? La mubaayacooda wey macnaha. Faxaasuu, way boodeenoo way carareen, xaysata xumur alwaxsh, dameer farowgu su u cararo oo kale ayay u carareen. Ilan dameer farowgu dameeraha kale dadku markay ku soo baxaan ay carari maayaan, laakiin dameer farowgu waa waxsh weeyaanoo waa ugaadh weeye. Markii lagu soo baxo carari, sida ay dameer farowgu u cararo oo kaleeto ya ayay u carareen, way yaaceen, albaabadii baa lagu yaacay, dig baa la siiyey. Waa waxaan ilaah hanuun la doonaya liibaan. Ila alabwaabi bay u yaaceen albaabadii. Fawajaduuha, way heleen albaabadii qad gulliqat, iyadoo la xidhay. Ila ninka wuxuu rabay inuu tijaabiye, albaabadii oo la xidhay bay arkeen. Falamaa ra'aa, markuu arkay Hiraql, ninkii Hiraqla ahaa, nafratahum, cararkooda, oo waayisa uu ka quusay min aliimaani, inay rumeeyaan, qaala wuxuu rudduuhum calaya, soo celiyey. Waa raggii madaxda ahaa, haa, raggii madaxda ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi innii anugu boqor weeyaan, boqortooyada hadal laguma soo celiyo boqorrada. Waagii horena ilan annaba waa la waxeeyaaye maarata boqortooyadan hadda maarata maxay ahayd nimankaa reer Yurub boqortooyadooda xoogaa way yar dhaantaa, inkastoo ixtiraamaan way yar dhaantaa, laakiin Carabta boqorka hadduu hadla hadal ummadda waxaynayo. Bas idaa qaalat xadaami fasadiquuha, wuxuu yidhaha xataa hadduu khaldan yahay, taal cumrak baa laleeyahay. Qaala wuxuu rudduu calay, ii soo celiya. Wa qaala wuxuu innii anugu qultu, waan idhi, maqaalatii, odhaahdaydii, aanifan, goorta dhoweyn aadan idin waan idhi. Maxaan uga jeeday? Akhtabiru, waan ku imtixaanaya biha iyada, waxaan idinku imtixaamayay shiddatakum, ku adkaanshihiinna, calaa diinikum, diintiinna. Waxaan ku tijaabinayay diintiinna saad ugu dheggan tihiin. Ma dad diintooda durba laga saari karaa tihiin? Mise dad diintiinna ku dheggan oo aad u cuskisan baa tihiin? Taasaan fiirinaya. Faqad ra'aytu, waan arkay wixii aan rabay, inaad diintiinna ku dheggan tihiin ayaan arkay. Markuu intaa yidhi fasajaduu lahu, u sujuudeen, waraduu canhu, way ka raali noqdeen. Ilan kolka hore diin kalu u sheegay, ma og tahay? Diintii hore waa laga cararay. Markii maarata maxaa uu yidhi diintiinna inaad maarata ku dhegantihiin baan arkaaye, waad ku dhegantihiin, sidii la rabay baa tihiin uu yidhi. Markaasay sujuudeen. Waa inay isu sujuudaan dee gaaladu aragtay inay isu sujuudaan oo saa isdhahaan iyaga waxba agtooda kama. Fakaana daalika, kaas wuxuu aakhiri sha'ni Hiriql, Hiriqla warkiisa meesha ugu dambaysay kaasuu ahaa. Hiriqla waa sii noolaa baa la leeyahay. Rasuulkana sal waxaa laga wariyey inuu yidhi bakhila alkhabiisu bimulkihi, ninka maarata maxay ahayday kan xuni, khabiiska ah, khabiis waa kii xun wey, liituhu wuxuu la bakhaylay oo ku weynaaday, wuu jeclaystay boqortooyada. Boqortooyada ayuu diinta ka jeclaystay. Waxaa lagu wadaa inuu dagaalkii raggii ciidankii soo diray dagaaladii ay la galeen muslimiinta waqtigii Cumar ibn Khadaab radiyallahu anhu iyo Abubakar inuu maarata isagu ahaa, inuu maarata maxay dagaalkii ciidamada uu soo diray isagu dagaalkii weynaa ee Yarmuuk iyo Dimashq iyo keyrkoodba inuu isagu uu dabada ka soo riixahayey, inuu ninkaas saasuu ahaa baa la yidhi. Aakhirkiina halkaas waxaa la sheegaa inuu warqaddii nabiga sal ly salam uu ixtiraamay. Nabigu warqad buu u diray nimankii Faris u diray. Waan arki doonaa, xadiis baa inoo iman doona insha haddii Ilaahayna gaadhsiiye. Markii Faris loo diray, boqorkii markaa haystay mid xun buu ahaa. Markuu warqaddii arkay, uu arkayba loo akhriyey, la yidhi min Muxamed ilaa maarata maxaa ahayday Kisra cadiimulfaris, markuu arkay yuu yidhi, wuxuu yidhi ma isagoo addoonkaygii ah ayuu magacaysa ka horreysay magacayga, magaciisu ku bilaabay miya? Warqaddii buu jeexjeexay. Rasuulku wuu habaaray, mazaqa lahu mulka buu yidhioo iyaga waa maarata ree Furus waxba kama hadhin, isagiina waaba la inqilaabayba, inqilaab baa ku dhacay, waa la dilay. Kan isagu warqaddii wuxuu sameeyey, waxaa la yidhahdaa inuu meel adag bay ku rideen, dahab iyo waxbay ku waxeeyeen, aad bay u xifdin jireen.
Weligood way haysan jireen, ma runbaa ma beenbaa, ilaa waayo dambe oon sii fogeyn inay iska dhexli jireen, ilaa Faransa ay tagtay warqaddii oo ay weligood haysan jireen, oy kol boqolo sii dhiibi jirtay, oy ixtiraami jireen, oy aaminsanaayeen oo weliba aaminsanaayeen inta ay haystaan inay maaragtay maxay boqortooyadooda ay jirayso. Ya oo xataa waktigii dowlad Cuthmaaniya miyuu ahaa garan maaye, dowlad loo diray yaa nin baa maaragtay markii la yaa wuxuu nala joog buu yidhi oo idinla joogi maaye buu yidhi. Ninkii muslimkaabaa idinla joog ka noqonaya. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku siin hayaa hadiyad qaali aan ku tus. Waa maxay? Warqadan soo warqaddii nabigu qoray sal slam weeyaan, maaragtay maxay ahayday maadi siisoo diide in la siiyo lacag iyo wax walba. Saasay u haysan jireen oo ixtiraami jireen. Warqadda wuu ixtiraamay, taana waxaa ugu wacnay diinta ay maaragtay ambiyada iyo mansiladooda garanayeen. Muqawqis ninka la yidhaahdo ee maaragtay maxay loo diray ee maaragtay isaguna kiristaan ahaa oo Masar haystay, isagana markii loo geeyey muuna islaamin, laakiin wuxuu soo diray rasuulka hadiyad uu soo diray, wuuna ixtiraamay. Laba gabdhood oo uu yidhi maaragtay maxay ahayd addoommaha kuu noqdaan, oo Maariya Alqibdiya mid ahayd iyo mid kaleeto ayuu soo diray, iyo baqal iyo hadaayaa qaali uu soo diray rasuulka sal slam. Waxay garanayeen rumayninbe mansilada ambiyada iyo rusushu meeshay leedahay ayay garanayeen. Ninku hadduu diin leeyahay diimaha qaalinimadoodu garanaya. Hadda intan maaragtay maxay qolyaha kiristaanka ah ee inta badan muslimiinta dhibahaya waxaynaya, badankoodu kiristaan ma aaminsana. Xoogaan baa dhegta kaga dhacday mooyaane niman diin iyo maaragtay maxay waxba ka warhay uma badna, waa niman khubathaa. Yuhuuddu iyagu sidooda aslan bay khubatay, waa kansar ummadaha muslimiin. Weligoodna meel kastoy tagaan kuwa reer kiristaanku way yaqaaneen, kiristaanku weligood iska ilaalin jireen, ilaa yoomina haada way aaminsan yihiin. Marka tabtaasay ahaayeen. Cala alcumuum warqaddii saas u ixtiraamay, laakiin boqortooyadii ayaa la weynaatay. Madaxnimadu wax sahlan maaha, madaxnimadu wax sahlan maaha, dadka way dhumisaa, haa dadka way dhumisaa. Marka saas ku wallahu aclam ajmaciin. Xadiidka insha Allah kitaabka maadaama uu laba habeen basa yahay, caawa xadiis dheer baynu gallay, waynu dhaqaajin doonaa insha Allahu tacaala. Marka haddii uu idinku adkaado waxaad dhihaysaan hala tartiibiyo idinkay maarata qolyaha inaad akhrisanaya. Haddii aad rabtaan laakiin in la dhaqaajiyo musharaxa waan yaraynaynaa. Marka maarata maxay cagtan gelinaya insha Allahu tacaala. Marka dib isu fiiriya qolyaha maarata kutubta ku taxan ee fiirsanaya, sidii idin fudud sheega insha Allahu tacaala. Laakiin kitaabka la dhaqaajiyo labada habeen waa muhim.